Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa mar kale ku baaqay in shirka uu Madaxweyne Farmaajo ku baaqay lagu qabto meel ammaan ah oo ay damaanad qaadayso amnigeeda beesha caalamka. Qoraal ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu mar kasta qaadayo tallaabooyin carqaladaynaya dadaalada xalka loogu raadinayo caqabadaha hortaagan geedi socodka qabsoomidda doorashada Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa sidoo kale walaac looga muujiyey in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu mar kasta soo saarayo qoraallo qaadanaya tallaabooyin carqaladaynaya dadaalada xalka loogu raadinayo caqabadaha hortaagan geedi socodka qabsoomidda doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya. Puntland ayaa soo jeedisay in shirka Muqdisho uu ka dhaco Xalane oo Qaramada Midoobena ay qaado mas-uuliyadda amniga shirkaas. Puntland waxay sidoo kale caddaysay in mar kasta ay diyaar u tahay ka qaybgalka shirka xalka loogu raadinayo qabsoomidda doorasho heshiis lagu wada yahay oo ku qotonta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qoraal kooban uu ku baahiyey bartiisa Twitter-ka waxa uu sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay ka qaybgalka shir ka dhaca meel ammaankeeda lagu kalsoonaan karo iyo gundhiga shirkaasi oo ahaada heshiiskii madaxdu ay gaareen 17-kii Sebteembar. Sidoo kale, qoraalka lagu baahiyey barta Twitter-ka ee madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu soo dhoweeyey oo lagu bogaadiyey wadahadallada ra-iisul wasaare Roble iyo mucaaradka Soomaaliya. Jubbaland waxay dhiiri gelinaysaa wadahadallada u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble, waxaana sidoo kale ay diyaar u tahay shir ka dhaca meel amnigeeda lagu kalsoonaan karo oo gundhigiisuna uu yahay heshiiskaasi 17-kii Sebtembar, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Jubbaland iyo Puntland ayaa u muuqda kuwo mar kale shuruud ku xidhaya shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo isugu yeeray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada si xal looga gaaro isqabqabsiga ka taagan arrimaha doorashooyinka. Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.